Cilmi baadhis iyo kurgelid buu ku sameeyey arrimaha shinnida iyo cilmiga la xidhiidha. Waxaana xusid mudan Cabdishakuur markii uu jaamacadda buugga ugu dambeeya thesiska loo yaqaano uu qorayay inuu ka sameeyey cilmi baadhis ku saabsan shinnida iyo waxtarkeeda iyo qaabka loola dhaqmi karo iyo weliba sidii loola noolaan lahaa. Cabdishakuur oo sharaxaadaasi kooban aan idinka siiyey, sanadkii 1998-dii ayuu bilaabay arrintan u kuurgelista shinnida iyo waxtarkeeda iyo weliba la dhaqankeeda. Marka Cabdishakuur baa faahfaahin intaasi kasii dheer ka bixin doona. Marka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda warbaahinta sharafta badan. Mar labaadna waxaan salaamayaa dadka daawadayaasha ah. Maanta oo bisha 10aad ay 10 tahay 2015-ka, maalin sabti ah, waxaa farxad noo ah inaanu shaacinno olole aan ugu magac darnay ololaha badbaadinta shinnida, siduu sheegay Cumar. Saddex qodob, afar qodob baan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa stickeriska hortiina yaalla. Dad baa ku tabarucay inay soo baxaan oo dhaqaalahooda bixiyey oo isugu tegey: Sayne Maxamed Cabdi, Nuuralhuda Cali Banfas, Mahad Jaamac Koronto oo idinka naga maqan, Cumar Cali Xasan Serbiya. Waxa iyaguna mahad gaara leh Maxamed Shiniile oo isaguna dee odayaasha shinnida ah, runtii cilmi gaarana uu leh dhaqista shinnida, iyo guru Khadar Dhuux Yunis la yidhahdo isagoo nagu soo socda, nin la yidhahdo Mahdi Sheekh oo shirkaddaa daabacdaya oo iyaga laftooduna 50% naga daaya daabacaadda. Marka waa olole laysugu tegey, waxaana hormuud u ah bahda warbaahinta. Waxaan doonaya warbaahinteennu meel kasta ha joogaanayna dadka ay hormuud ugu noqdaan in wax beddel la sameeyo oo wax lasoo kordhiyo. Markaa markaan ka imaado mahadnaqa, ololahan wuxuu igu dhashay dadka aadka hoteelada uga shaaheeya baan ahaa, weliba Hotel Imperial. Marka mar kasta waxaan arkaa shinnida, markaa waxbaan siiyaa markay ii timaado aniga, laakiin waxaan arkaa dadkii kale oo intay haaf uga tagaan shaah ay ku wada dhimanayso. Markaasaan uga guurayay kolba koob aan uga saarayey ayay gu dhalatay niyo maa dadka la ogeysiiyo bal inay mas-uuliyadda ka saaran shinnida inay ka soo baxaan. Marka shinnidu waa noole inala nool, maha waxayna yeelaya, maha wax laga cabsado, maha wax laga baqdo. Waa wuxuu qofku la noolaan karo, waa wuxuu qofku la saaxiibi karo, waa wuxuu qofku ka dhigan karayo siduu la macaamilo. Waa xoolaheennoo kalaa, maha wax laga cabsado. 90% dadkeenna waxay ka ammaana tahay wax laga cabsado oo wax cunayo oo bahalo oo marka magaca lasoo qaado dad sasaan. Aniga maalin bay qanintu qofka oranayaayoo baasha ma maqli karo, maalinba waxay igu samayso ma arki karo. Marka cabsi badan baa iska jirta, laakiin waa waxaad la noolaan karto, la saaxiibi karto. Iminka sawiraan qaaday waxaa ka mid a anoo macaan la cunaya, iyadoo carabkayga saaran, iyadoo dhamanadayda saaran, iyadoo jidhkayga meelo badan oo kamida saaran. Yacni aniga Cabdishakuur ahaan iima garanayso, laakiin waan bartay oo macaamil ahaan waxaan fahmaya inay waxba yeelayno, inay ka mid tahay sac ama lax ama hal aan taataabanaya dee oo wax Ilaahay inoo sakhiray weeye. Anigu shinnida waan la barbaaray ilaa xilli ku beegan 98-kii, 1998 baan howlaha shinnida dhex galay shaqadeeda. Markaas shaqooyinkii ugu horreeyey yaraanteeda aan qabtay ka mid ahayd. Markaa beer lagu dhaqaan ku barbaaray. Waxyaabaha aan gurigayga ka dhammaan ee mamnuuca waxaa ka mid a malabka. Malabka waan ku quraacdaa, raashinkaan ku darsadaa, laxoodaan ku darsadaa, haddaan cunay cunto kale waan ku darsadaa, sidiisaan u cabbaa. Yacni waa wax noloshayda ka mid ah. Marka shinnidu waa ila falgashay, waa qayb aniga iga mid ah. Marka waxay damaqdeen markaa bulshadan inaan dareensiiyo inay sidoo kala noqdaan. Marka waxaynu ogaanaynaa shinnidii waxay malabka ka samayn jirtay ubax. Ubax iminka ma jiro, ama deegaanada abaaraa dhacay, ubaxii iminka ubax badan ma jiro. Hargeysa waxaan garanayaa wada xig miidhan leh, xiggan waxyaabaha aad uga samaysan shinnidu. Iminka xig ma jiro, waa la jaray, ubax kalena ma jiro. Markaa shinnida oo qaxoontiya bay magaalada soo gashay, waxay u baahan tahay dibudejin. Dad badan baa iminka shinnidii dhaqda oo Maxamed baa kamid u dhaafi doona baasha xanaanaynteeda iyo bal dee faa'iidooyinka leedahay basaa ka hadli doona. Laakiin shinni badan oo qaxoontiya magaalada soo gashay, meelo badan kasoo guurtay, waxay u baahan tahay dibudejin, waxay u baahan tahay in lala noolaado. Meel kasta oo macaan yaallana shinni kama foga. Meel kasta haddaad doonto shaah kari, haddaad doonto wax kastoo macaana samey, way kula joogtaa. Marka qofku inuu dilo ma aha, waa xitaa koobkaaga adoo la cabaya xitaa dhinaca way ka cabbi kartaa, waad wada cabbi kartaan xitaa.
Adoo ka ilaalinaya inay ku dhacdo. In yaroo macaanaad meel ugu shubi kartaa, inta iska cuntahay ba iska tegaysaa. Shinnida hoteelada imanaysaa waa booyado, waa qaar macaanka qaadaya. Marka waa wax xanaaneyn u baahan, daryeel u baahan, waa wax Ilaahay nagu imtixaanayo. Waa aayad dhan oo Qur'aana, oo dabcan Qur-aanka waa laga hadli doonaa siduu uga hadlay shinnida. Waa aayad dhan oo Qur'aana oo Ilaahay inoo caddeeyey. Waa wax mucjiso ah, dadkeenu u baahan inay bartaan. Waxyaabaha kale aan jecelahay inaan kusii dheeraada ma jeceli, aan u gudbiyaa waxa weeyaan, waxaan u soconnaa in qof kasta oo ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Soomaalida kale ha joogo ama kililka, qof kasta oo Soomaaliya hadduu muuqaagayga arkayo ama maqalkayga dhegaysanayo, shinnida fadlan ha ka cabsan, xoolahaagoo kalaabay ka mid tahay. Haddii sacal la garaaco wuu xanaaqaa, saasoo kale weeye. Haddaad garaacdo baashan faraha la gasho aad dhibto, iyana way ku dilaysaa. Marka dadku ha ogaadaan in bahasha la noolaan karo. Waxaa kalaan u soconnaa inaanu dad badan gaadhsino, meelo badan aanu booqanno. Ololahan inuu socdo ma aha anugu haddaan ku dhawaaqay wax aniga ii gaara. Maanta waxaan ku faraxsanay taasoo dhan baa qayb ka ah. Warbaahintan dhammaantood wax duubaya qayb bay ka yihiin. Qof kasta oo meel kastu joogo qayb ayuu ka yahay. Gunaanadku wuxuu yahay, min fadlakum, sida halkaa ku qoran, sida halkudhigga ku qoran, halkudhiggan halkaa ku qoray, la saaxiib shinnida oo iska saar cabsida ah inay ku qaniinayso. Yaa haddaad aaminto inay ku cunayso, waa aaminaad qaldan. Markaa fadlan maskaxaada ka saar. Marka ujeedku waxa weeyaan waa ololo tabaruca oo saa adii sheegay, qofna maal ka geystay, qof muruq ka geystay, qofna maskaxa ka geystay. Waana wax inaga dhexeeya. Qof kastaa ha ku baraarugo, ha ogaado. Dadka shinnida dhaqdana waxaan faraya hal kelmad: min fadlakum, shinnida haddaad ubax u beeri kartaan u beera, haddii kalena meelo u sameeya ay macaan ka hesho. Magaalada Hargeysa iminka beero badan baa ka dhex jira. Maxamed baa ka hadli doona shinnida saa loo xanaaneeyo iyo tacabkay u baahan tahay. Marka anigu wuxuun baan kusoo gabgabanayaa, ololahaas waa mid inaga dhexeeya.